الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan mudanka iyo marti sharafka qiimaha badan ee madashan isugu timi oo uu u mudan yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo munaasabaddan lagu daahfurayo urur siyaasadeedka Hillaac. Hal Axmed Ismaaciil Samatar baan ka odhanayaa, halla siyaasaddaan ka odhanayaa, halla anigaa iska warramaya. Hal Axmed Ismaaciil Samatar baan ka odhanayaa: waa aqoon-yahan weyn oo qarankan magac weyn iyo maamuus ku leh. Wuxuu joogaa da'dii uu soo retire garoobay. Hadduu maanta garwaaqsaday inuu ummaddiisa cimriga inta ka hadhay ugu deeqo, waxaan leeyahay geesinimo iyo go'aan fiican buu sameeyey. Raganimadu baa la yidhaahdaa waa inta reerkaaga ka soo hadha. Nolol fiican buu ku noolaa, dhul wanaagsan buu iska joogay. Muxuu ahaayey, qaxarkaa iyo dhibaatadaa uu cagaha soo geliyey, maanta wuxuu garwaaqsaday in danta ummaddiisu ku jirto. Waa ku bogaadinayaa, waana ku hambalyaynayaa. Waxaanan leeyahay oo kula talinayaa sabir iyo dulqaad inuu dugsado. Jidka uu qaaday maaha jid hawl yar, waa jid xagti badan, waa jid xagxagasho badan, waa jid qodxa badan, waa jid la masabidi doono, la caayi doono, la maagi doono, been laga abuuri doono. Jidkaas ayaa dooratay, adkayso baa ku leeyahay. Siyaasaddana hal baan ka odhanaya. Dadka qaar baa waxay yidhahaan siyaasaddu politics is a dirty game. Halku dhiggaas oo aan sax ahayn, kalimatu lxaqi yuraadu biha albaatil. Siyaasaddu waa aqoonta bulshada lagu maamulo. Siyaasaddu waa ta isdhaafisa dadka. Ummaduha iyo hogaamiyaashu iyagaa doorta jidkay qaadayaan. Siyaasaddu dhammaanteed ma xumaa, waxay leedahay mid taban iyo mid togan. Dariiqa tabani waxa weeye dariiqa hogaamiyaasha xume ay qaadaan, waa dagaallada sokeeye, burburka, hogaamiyaal ummadooda xasuuqa, musuq maasuq iyo wixii la mida. Dalal badan oo dunida ka mida baa dariiqa qaaday. Siyaasadda togan ee fiicanna waa dunida dalalka dhismaa ee maanta isdhaafay. Inaynu siyaasiyiin badani tartamaan, ururo badani soo baxaan, ummadda waa u dan oo la kala doorto, sida sayladda marka loo yimaado xoolaha la iibsanayaa lagu kala dooran jiray. Siyaasaddu waxa weeye, Cumar bin Khadaab baa wuxuu yihi: "In Allaha yamsaxu bisultaani maa laa yamsaxu bilqur'aan." Waxa awoodda lagu beddelaa waxaan Qur-aanku beddelin. Qaaradda Afrikaynu ku noolahay, 7da bilyan iyo barka dunida ku nool, 1 bilyan iyo 200 weeye dadka Afrikaanka ee madow ee aynu ka midka nahay. Dhulkaynu ku noolahayna waa 30 milyan oo kilomitir isku noo weer. Waa dhul barwaaqaa oo khayraad badan leh. Dadka Afrikaanka tirada dunida waxay uga dhigmaan 17%, dhulkeeduna wuxuu u dhigmaa 20%. Dhaqaalaha adduunkana waxaynu ku leenahay 2.5 trilyan, 185-ka trilyan ee adduunka GDP-giisu marayo. Waxaynu dhaqaalaheenu dhigmaa 3%. Halkaa waxaa kuu muuqanaysaa Afrika waxa sidaa u galay, iyadoo dhaqaalo leh, iyadoo khayraad leh, waa hoggaamin xumo. Waxaynu qaadnay jid qalloocan ayaynu dhammaanteen qaadnay inteennii badnay. Halkudhig baa wuxuu yahay: "We all make choices, but in the end our choices make us." Dhammaanteen waxaynu kala dooranaa dariiqyo, laakiin dariiqyadaynu dooranno ayaa nolosheenna jaangooya. Siyaasadda yaan laga biqin. Siyaasaddu maaha wax xun, waxay u baahan tahay dad wanaagsan inay soo galaan. Hadday kuwa xumi soo galaan oo kuwa wanaagsani ka baqaan, waxaa talin doonta inta xun iyo inta faasidiinta. Siyaasadda intaasaan ka odhanaya. Waa soo dhawaynaynaa ragga siyaasadda ku soo biiraya, boodgajaradkeeda waa soo dhawaynaynaa. Waxsaanu leenahay, waxsaanu leenahay.
Waar baashu ma gelgeli yara, adkaysta baanu leenahay. Wax cidda layska helayaa ma yaallo. Dalqada wax lagula soo kala baxaya, dalqada ninkii diyaar u ah dalqada inuu wax kala soo baxo ayuunbaa siyaasadda soo geli kara. Hallaana iska odhanaya Axmed Ismaaciil Samatar waa anigaa ka warramay, waa nin ku mudan inuu qarankan hogaamiyo, waa ragga qurxinaya siyaasadda maanta Somaliland. Isaga iyo Cabdirasaaq Cataash iyo Xagla Toosiye iyo raggaas oo dhammi siyaasaddeedu way qurxinayaan. Siyaasaddeedu waynu u baahannahay qaranna wada leeyahay. Aragtidaas waa aragti runoo beena aan ahayn oo aan laga warwareegay. Maalin dhaweyd baan Boorama tegey. Waxaan ku jiraa marxalad adag, xisbiga Kulmiyana musharax baan ka ah. Kulmiyaan munaasabadana saasaan ku yimi. Xisbi waxaan tegay Boorame, xoog baa laygu soo dhoweeyey. Ragaannu siyaasadda isku hayno, raggu biyo hoostood buu iska haraatiyaa waryaala. Raggaannu siyaasad isku hayno baa dacaayad beena meelaha mariyoo yidhi Maxamuud wuxuu wax la wadaa Axmed Ismaaciil Samatar oo dhiig kula jira. Xayawaanka ayaan laba geed wada guran. Waxa la yidhaha shimbiri laba geed ma wada guranto. Muxuu ahaa gabaygii? Niyow labada shirineen isgey jeeb isugu geeya walee laba gardaashow kama guro sheeko. Soo ma ahayn? Waxaan leeyahay war anigu ma aqaano gododlaynta iyo gogoldhaafka iyo laba gardaaqa siyaasadda ma aqaano. Tan iyo intii aan gaashaan qaaday ee gaadhiga siyaasadda guudka uga baxay, weligay layguma xaman inaan gacansaar la yeeshay laba garab oo kala gooniya geli isku mid ah, weligay layguma xaman. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Lee Kuan Yew, ninkii hogaamiyihii reer Singapore, "I have been accused many things in my life, but not even my worst enemy has ever accused me of being afraid to speak my mind." Wax walba waa laygu xantay buu yidhi noloshaydii, laakiin weli layguma xaman inaan aashay badheedho, badheeri waayo iyo inaanan laba boglay. Waxaan leeyahay siyaasadda waa ku ceeb inuu ninku laba dheri kariyo. War siyaasadda hal dheeriun baa la kariyaa. Waxaan leeyahay ku soo ururinayaa Axmed Ismaaciil Samatar waa bogaadinayaa. Waxaan leeyahay Axmed halkaa ka wad dadaalka, reer Hilaac oo dhanna waan hambalyaynayaa, ragga kale urur siyaasadeedada furtayna waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay waynu u baahannahay ururo siyaasadeed oo badan iyo hogaamiyaal badan si aynu u kala dooranno, si aynu doox badan u yeelanno oo aan la odhan hebel iyo hebel baa lagu qasban yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.